Marka hore idaacadda Risaala iyo shaqaalaheeda waan salaamayaa. Salaan kadib, su-aashaad i weydiisay, shirka Baydhabo ku furmaya dib u heshiisin baa lagu sheegay. Odayaashuna sidooda banaanba wax kastoo dib u heshiisiin ah mise heshiis ah laba qofood baa ka dhexeeye, waxaasu aad bay u jecel yihiin wax lagu heshiinayo. Marka odayaashu way soo dhaweynayaan wax kastoo heshiis keenayo, ma garat.
Waa gartay. Guddoomiyaha golaha shacabka guddi farsamo ayuu sameeyey, waxaana guddigaasi ku jira la taliyayaal la shaqeeya ee madaxweynaha Soomaaliya ee aan ka soo jeedin Koonfur Galbeed. Bal arrintaasi sidee idinla tahay idinka?
Wallaahi niyow, arrintaa iyada ah maaragtay horta waan maqlahayay. Marka annaka waxaan leenahay odayaasha dhaqanka haddii aanu nahay, wax kastoo heshiis keenayo, cid kastaba ha wadee, wax kastoo heshiis keenayo odayaashu way soo dhaweynayaan. Wixii colaadba ka baxsan odayaashu way soo dhaweynayaan. Marka maaragtay madaxweynahan madaxweynihii qaranka wey, haddii guddi isaga uu ku socdo uu kusoo daray guddigan, waxba kama qabno, waan soo dhaweynaynaa. Wixii Koonfur Galbeed wanaag u keenay, wixii qolloo wadan annakaaba dhehayna ka joog.
Yaa dirirsan oo la heshiisiinaya marka hore?
Wallaahi dirir meesha ka jirto annaka hadda maba naqaane. Maalin dhaweed ooga habada ee meesha ka dhaceen oo xag siyaasadeed u dhaceen ayaa dab ku dhinteen. Maaragtay taas laftirkeeda markaa dib u heshiisiin bay rabtaa. Dagaalkii isaga ahaa oo maalin socday dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Kulley siyaasad baana ka dambaysay arrintaas iyada ah. Odayaasha aad bay ugu xumaadeen. Haddana waxaan rabnaa arrintaas wax ka dambeeyo dhib eh inaysan dhicin, waa rabnaa laga hortago wixii dambo.
Waa maxay doorkiina ku aadan shirka la filayo in Baydhabo uu ka furmo?
Doorka odayaasha ugu aadan, mar haddii dib u heshiisin la sheegay, odayaashu door muhiima bay ku leeyihiin dib u heshiisintu. Marka maaragtay aragtada wanaagsan oo meesha la keenahayo odayaashu way soo dhaweynayaan, waana ka qayb qaadanayaan. Marka doorka inoogu aadan wixii dhibaato wada ka joog baan leenahay anaka, ma garatay.
Dowlad goboleedyada intooda badan waxa ay leeyihiin golo guurti iyo odayaal isu xil saara markii khilaafaad ay dhacaan in ay xalka gacan ka geystaan. Idinka odayaashiina Koonfur Galbeed, haddii ay dhaceen xiisadaha siyaasadeed ama xiisada ka taagan Baydhabo, maxaad gacan uga geysan weydeen oo u heshiisiin weydeen dadka khilaafka uu ka dhexeeyo?
Arrintaas iyada ah odayaashu way ka qayb qaadanayaan, wixii dhacana waa heshiisiinayaan. Tan hadda dhacday waxa weeyaan sacaddii ay dhacday sacaddii ka dambaysay madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed buu soo aaday. Marka arrintaas iyada ah annaka dhalinyaradii guriga maaragtay farkeeta ilaalinaysay waan u tagnay, waxaanu nidhi ka baxa gurigan, dhibaato u keenay, meel tagaanu nidhi. Way ka baxeen, may way ka qayb qaateen oo odayaashu marna kama fadhiisan arrintaas, way dhahroorayeen intii abadu dhacaysay. Odayaashu guriyaasha ma fadhin, way dhahroorayeen, intaa way la hadlaayeen. Maaragtay haddana oogaa maaragtay waxaad moodaaba in lagu guulaystay kala joojintii. Marka qalbi shahaarashadii baa maaragtay ayaa inoo dhiman, ma garan.
Waayahay, marka ergooyinka odayaasha ka qaybgalaya shirkan la sheegay in Baydhabo uu ka furmayo, xaggee ka kala imaanayaan?
Koonfur Galbeed 18 degmay ku kooban tahay baanu malaynayaa. Marka 18-kaa degmo way ka imaanayaan maaragtay, maadaama Koonfur Galbeed heshiiska mataqaanay dib u heshiisiintu ka dhacaysa, degmooyinkao dhan bay ka imaanayaan.
Waa tahay. Marka haddii gogashan dib u heshiisiinta Baydhabo la fidiyo ee la isugu yimaado, inta badanna kuwa ka qaybgalaya waa mucaaradka ama musharaxiinta ee la tartamaysa madaxweynaha Koonfur Galbeed, inkastoo iyagu ay diidan yihiin muddo kororsiga uu samaystay. Marka odayaashiina dhaqanka, haddii madaxweynihii muddo kororsi loo sameeyey ee musharaxiinta mucaaradkana ay kasoo horjeedaan, maxaa talo ah oo idinla gudboon idinka?
Arrimaha siyaasadda sacaddan inaan ka hadlo mise warbixin ka dhiibo ma jecli, ma garan.
Laakiin maxaa uga qaybgelaysaan shirka haddii arrimahan siyaasadeed iyo wixii khilaafkaad ka dhaliyey aadan idinku doonin inaad ka hadashaan? Soo shir siyaasadeed ma aha.
Annaka dagaal dhacay baanu kuu sheegnay inaan maaragtay arrintiisu maaragtay aan haddana kala joojinay, haddana arrintaa ayada qalbi isfaarisi inaan ka samayno ayaan jecelnahay. Laakiin siyaasaddu markii meesha lasoo dhigo wejiga ay leedahay markaasoonu arki doono. Laakiin siyaasad markaa haddaan la keenin oo mataqaana fariin ah, anigu inaan ka jawaabo ma rabo.
Waayahay, marka maxaa tala ah oo aad jeedinaysaan?
Waxaa kale aan jeedinaynaa Koonfur Galbeed inay wanaageeda ka shaqayso, wixii xumaana iska fogeyso, maamulkeedii ayuu dadweynaheeda isku xidhmaan, wixii wanaag u keenayana mataqaana ay soo wada dhaweeyaan, wixii xumaan eena ay isku dheereeyaan ayaan uga baaqaynaa maaragtay ummadda Koonfur Galbeed oo madaxweynaha Abdiasiis ugu horeeyo. Waxaan jecelnahay wixii wanaag u keenaya ummaddan Koonfur Galbeed keliya in laga shaqeeyo, wixii dhibaato keenayo banaanka laga maro, odayaasha dhaqanka iyo dadweynaha iyo dowladda ay isku xirmaan oo wanaag ay ka wada shaqeeyaan.